Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiina waan idin salaamayaa meel walba aa joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii marka ugu horeysa aada nagu cusub tahay, please ha ilaabin inaad channelkani subscribe gareyso oo aada like saarto, share gareysana, la wadaagto asxaabtaada wixii community oo fikradaada aan nala soo wadaagto, insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaabkee dad badan ayaa jira oo jecel in ay fanka kusoo biiraan, haddana muusigada qaabka isu saari lahaayeen codkooda aanan garanaynin. Waxaa jiraan in badan channelo badan oo soo geliyaan muusiga keliya oo codka laga soo reebay si adiga codkaaga ugu tijaabiso. Si fudud ayaan hadda kuu sheegayaa oo aan kuu tilmaamayaa, nala soco insha Allah. Marka ugu horeyso waxaa sameyneysaa, waxaa soo degsanaysaa applicationkan la yiraahdo Floating App ayaa la yihahdaa. Floating App wuxuu kaa saacidayaa muusigada oo kuu shidan in aad saari karto codkaaga. Haddana waxaa u baahan tahay applicationkan, insha Allah. Applicationkana wuxuu qurxinayaa codkaaga ayuu qurxinayaa. Marka qaab noocee ayaan u sameyn karnaa markaan labadan application aan lasoo degno? Mar labaad idinkugu celiyo, insha Allah. Waxaa la yihahdaa Floating application. Waxaa ka heleysaa Play Store ka heleysaa, kanna isla waxaa ka heleysaa Play, waxaa leeyahay Play Store ayaa ka heleysaa. Labadoodaba waa easy. Okay, waxaa sameyneysaa marka ugu horeyso, markaad soo degsato applicationkani, wuxuu kuusoo saaraya calaamadan ayuu shaashada kore kuusoo saaraya. Calaamadaas aadini aa ujeedaan ayuu shaashada kore kuusoo saarayaa. Calaamadda ayaa click siinaysaa ama waad taabanaysaa. Calaamadda markaad taabato, waxyaabahan dhan ayuu kuusoo saaraya. Marka shay alaala sheegaya karabtid. Halka kan geeskan wuxuu kuusoo dhigay YouTube only iyo YouTube new. Marka waxaan ku dhufsanaynaa YouTube only aan ku dhufsanaynaa, YouTube-ka macnaha da-da ah ayaan ku dhufanaynaa. Meeshaan yar waxaa iska leedahay, halkaas iska taabanaysaa, cancel waa iska canceleysaa, waa kasii xayeysiin ah. Kadib wuxuu ku geynayaa YouTube-ka ayuu ku geynayaa, insha Allah. YouTube markuu ku geeyo hadda sidaan oo kale, waxaa rabtaa inaa zoom soo dheh, fartii suulka ayaad ku shaashada zoom kuusoo dhigi kartaa. Searching ayaa waxaa ku qoreynaa haddoo kale "codkaaga tijaabi", "codkaaga tijaabi". Okay, xagga iga soo baxay, khalaas, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, sorry, "codkaaga tijaabi" waa ku dhuftay. Meeshan waxaa yaalaan heeso badan oo bilaa muusig ah, bilaa cod ah, oo muusig oo keliya ah. Marka heestan oo kale hadda waa ku dhufsanaysaa, wuu ku daarmayaa heesta, saas ayay kugu daarmaysaa. Marka heesta markaa saas kugu daarato, halkan ayaa imaaneysaa. Meeshan abay calaamadda ma lagu tusi karo, sug, calaamadii leedahay, calaamadii halka bax, waan idiin calaameynayaa. Halkan ayaad imaaneysaa. Markaa imaado, waxaa ka leedahay waa ka noqonaysaa. Saas markaa ugu noqoto kadib, waxaad tagaysaa applicationka kale aad soo degsata ayaad tagaysaa, waad ku dhufanaysaa asigana. Markaa ku dhufato, wuxuu kusoo saarayaa sida tan. Shaashadda waa usoo dhawe, shaashadda meeshaan dhiganaysaa. Kadib waxaa kusoo laabanaysaa applicationka ayaa ku laabanaysaa. Halka kan recordingan ayaa waxaad leedahay play ayaa leedahay, waad daareysaa. Markaad daarto kadibna waxaad daaranaysaa heesta ayaa daaranaysaa. Okay, heesta markaa saas u daarato, yacni waxaa arkaysaa haddii heesta ee lahayd hees la socoto qoraal oo la socdo, qoraalka heestoo kale hadduu la socdo, way kuu fududahay, adigoo akrinayo ayay haddana la qaadi kartaa. Haddii music keliya ee tahay oo qosan qoraal la soconin oo adiga heefta oo heesta a kor ka heesane, waxa uu kaa saacidayaa. Marka applicationkan oo codka a ku duubeysid wuxuu leeyahay inaa cododka iska bedesho. Halka kan ayaa tagaysaa. Halka kan markaad tagto, settingki ayaa ku dhufanaysaa. Settingki markaa ku dhufato, waxaa imaaneysaa volume ama labadan mid. Midkan waxaa weeye wuxuu dheereynayaa codkaaga, wuxuu ka dhigayaa laba dhac ayuu codkaaga ka dhigayaa, yacni codka kaa daba yeerayo gadaal ayuu wuxuu u yeelayaa background oo kale, codkaaga background ka dhigayaa. Kan haddaa tan hoose haddaad timaadane, Sikimadan oo dhan waa geysan kartaa, labo, saddex, ilaa intaad doontaa geysan kartaa. Asigana codkaaga ayuu wuxuu ka dhigayaa fasiix, wuuna wuxuu ka dhigayaa adigoo isticmaalayo sida microphone oo kale. Okay, taas markaa kasoo gudubno, muhiimadda waxay tahay markaad duubtid heesta aad dhameysid, halka xidigta ah ee xidigta ay ku sawiran tahay ayaad ku dhufanaysaa farta. Markii inaad save gareysid rabtid heesta ku socoto, markaa heesta dhameysid, ismarkii stop markaa dhahdid, halkaas ayaa ku dhufanaysaa. Laakiin halkan haddaa ku dhufato, stopkaas haddaa dhahdid, waxaad duubeyso dhan cancel ay noqonayaan, ma fahantay? Meeshaan markaad taabato casaan ay noqonaysaa. Markaad dhameysid haddana waa taabanaysaa, greenkeeda ayay waxay kusoo noqonaysaa, greenkeeda kusoo noqonaysaa ama buluuga. Kadibna xidigta ayaa taabanaysaa, wuu kuu save gareysmayaa, wuxuu galayaa halkaas ayaa ku dhufanaysaa, recording meesha ku qorantaa galaysaa, waxaad duubto dhan inta ayay ku galayaan. Haddii aad ka faa'iideyday walaalkayga qaaliga oyow, ha iga xasdin in aad subscribe i dhahdo. Insha Allah waxyaabo badan ayaan soo geli doonaa. Gambaleelkana furo saa ula socoto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.